Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu kaga hadlaynay qiimaha iyo qadarka iyo makaanada uu ku leeyahay dhulka Shaam iyo magaalada markaa Qudus iyo Masjid Aqsaa islaamka dhexdiisa iyo muslimiinta agtooda qiimaha uu ku leeyihiin ayaynu ka hadlayno. Waxaynu soo tilmaannay qodobkii koowaad baynu wacdigeennii ku soo qaadanay hore, oo aynu tilmaannay dhulkaasi dhul daahiran inuu yahay oo Ilaahay uu barakeeyey oo muqadasa. Qodobkeenna labaad waxaynu ayadana ku tilmaamaynaa dhulkaasi waa dhulka Ilaahay uu ku dhaartay. Ilaahay markuu leeyahay watiini wazaytuun, waxaan ku dhaartay tiinka iyo zaytuunka ayaan ku dhaartay. Imaamu Tabari waxa uu leeyahay tiinku waa tiinkaa la cuno, zaytuunkuna waa zaytuunka markaa isagana saliidda laga miira ama laga tuujiyo ee laga soo saaro. Waxaana looga jeedaa alqasamu bimanaabiti tiin, dhaar lagu dhaaranayo tiinku meesha uu ka baxo, oo waa Dimishiq iyo hareeraheeda iyo manaabidda iyo meelaha zaytuunka uu ka baxo, oo iyaduna Baytulmaqdis iyaduna ah. Waxa weeye halkaasaa Ilaahay ku dhaaranaya. Waxa Ilaahay oo weyni uu ku dhaaranayaana waxa weeye waa waxa qiimo agtiisa Ilaahay kula weeye. Marka waxa Ilaahay uu ku dhaartay waxa weeye wax qiimo weyn agtiisa ku leh. Markaa waa dhulkaa iyo wixii ka soo baxayey oo markaa faa'iidadooda ay badan tahay, siiba markaa midhaha yacni zaytuunka ee saliidda markaa laga miiraa waxa weeye qiimo aad weyn bay leeyihiin. Dhulkaasi waxa weeye waa halkii mixwarkii ama udubdhexaadkii amaba halkii markaa isku xidhaysay mucjisadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey ee mucjisatu alisraa waalmicraaj. Mucjisadaa markaa ahayd guurinta iyo dheelminta, iyo mucjisadaa kale ahayd korsiinta markaa dee samaawaadka markaa la dhaafiyey ee fowqa sabci samaawaad markaa la gaadhsiiyey. Waa halkii udubdhexaadka u ahayd ee markaas israagii uu ku soo dhammaaday, oo israagii nebiga sala allahu alay slam laga soo dheelmiyey, Maka laga keenay ee laga soo guuriyey, halkaas ayuu ku intihooday, uu ku dhammaaday. Halkaas ayaa haddana waxaa ka bilaabay micraajkii, samaawaadkii markaa korkooda waxa weeye loo korsiiyey. Kadibna markaa halkaas ayaa haddana lagu soo celiyey, dibna haddana halkaa ayaa looga sii kaxeeyey oo loogu soo celiyey. Halkaas ayaa nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku tukiyey ambiyada iyo rusushii isagoo imaam ugu noqday. Arrintaana waxaa tilmaamaya aayadda qur'aanka ah aynu horeba u soo tilmaannay, muqadamata suuratu alisraa: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Alle wuxuu leeyahay waxaa xumaan ka nasahan oo ka fog Ilaahay dheelmiyey addoonkiisa, habeen ka dheelmiyey masjidalxaraamka oo Maka looga jeedo, ila almasjid alaqsa, masjidkaa fog xaggiisana u dheelmiyey, masaajidka aan hareerihiisa barakaynay, si aan aayaadka iyaga iyo arrimaha iyaga waaweyn waxuga tusino. Isagu Ilaahay waxa weeye ka wax kasta isagu maqlaa, wax kastana markaa arkaa. Markaa waa isku xidh la isku xidhaya markaa labadaa masjid inay markaa isku xidhayeen, masjidkaa laga dheelmiyey, masjidkaa kale la geeyey. Waxa weeye waa rabdi iyo isku xidhid adoo labadaa masjid, laba masjid oo markaa muslimiintu leeyihiin, laba masjid oo markaa isku xidhan, laba masjid oo markaa aan kala maarmaynin inay yihiin ayay ina tusinaysaa. Waxaa Imaamu Muslim uu warinaya oo Anas ibnu Maalik radia allahu canhu uu ka warinaya Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: waxaa lay keenay buraaq ayaa lay keenay oo ah daabad cad oo dheer oo dameerkana ka sarraysa oo dameerkana ka weyn, baqashana ka hoosaysa, oo xaafirkiisa iyo qoobkiisa dhigaya halka ay ishiisu ay gaadho ayuu dhigayaa. Dabeetana waan fuulay ilaa Baytulmaqdis aan tegey. Fa rabadtuhu, waxaanan ku xidhay markaa xalqaddii ama birtii ay ambiyadu ku xidhan jireen fardahooda iyo gaadiidkooda ay wataan. Kadibna masaajidka ayaan galay, laba ragcadood ayaan ku tukaday. Kadibna waan soo baxay, Jibriil ayaa ii yimi, weel khamriga iyo weel caanaa ayuu iila yimi. Waxaan qaatay caanihii. Waxau malakul Jibriil yidhi: ikhtarta alfitra, fitradii iyo tii toosnayd ee xaqa ahayd ayaa dooratay, oo sidii fitradu markaas ay ahayd ayaa dooratay. Kadibna waxa uu markaa lay korsiiyey ilaa samada ayaa markaa lay korsiiyey. Waxaa kaloo Imaam Muslim xadiid kale uu ku warinayaa oo Abu Hureyre laga warinayaa inuu Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxaan is arkay aniga oo ku sugan Xijriga Xijru Ismaaciil waa intaa yaree go'an ee labadaa rugni ee xagga waqooyi xiga ama labadaa tiir ee xagga waqooyi xiga ee minjaroorka markaa Kacbadana uu ku foraro, intaa yaree soo xayndaaban ee markaa ay Quraysh markay dhisayseen ay ka soo kaceen ee qaybo ka mid ahi ay Kacbada ka mid tahay, halkaas oo markaa Qurayshina ay fadhiisan jirtay iyo madaxdooda ay ku sheekaysan jireen. Halkaa anigoo ku sugan ayaan is arkay oo Qurayshi ay weydiinayso masraygayga iyo markaa guuraynta laygu sameeyey. Markaa waxay i weydiiyeen waxyaalo Baytulmaqdis ka mida ayay i weydiiyeen oo aanan markaa dee u fiirsanin oo aanan sugin. Waanay og yihiin Nebigu sala Allahu alay slm hore inaanu Baytulmaqdis u tegin. Marka aad baan u kurbooday buu yidhi, oo dhib aanan weligay iyo kurba iyo xanuun aanan markaa dareemin ayaan dareemay. Markaay yidhaahdeen waxbaanu kaa weydiinaynaayo, bal haddaad meeshaa xalay tagtay waxbaanu kaa weydiinaynaa. Dabeetana Ilaahay ayaa markaa ii soo kor yeelay oo Ilaahay baa soo hor joojiyey si uu markaa u eego. Ilaahay unbaa markaa halkaa shaashadda ah aynu markaa arkayna, markaa shaygii hadda iminka dee laynoogu qabanayo layna tusayo, sidaasoo kale ayuunbaa Ilaahay markaa shaashada ugu qabtay, hortiisa u keenay. Dabeetana wax alliyaaliyey wixii ay ka weydiiyaanba waxa weeye wuu uga jawaabay. Wax alliyaaliyey wixii uu weydiiyey oo dhan wuu uga jawaabay oo waa u sifeeyey oo waa u tilmaamay. Waxaan is arkay buu yidhi, oo markaa uu ka sheekaynayey Nebigu sala Allahu caleyh wasallam israha, anigoo fii jamaaca min alambiyaa, jamaaco iyo koox markaa ambiyada ah ku dhex sugan. Waxaana Nebiyullaahi Muuse oo tukanaya oo markaa nin yacni waxa weeye khafiifa oo markaas weyda oo timihiisu markaas aanay jilicsanayn oo aad mooddo markaa min rijaali Shanuu'a, qoladaa Shanuu'a la yidhaahdo, waxa weeye qolo qabiilo markaa reer Yamaneed oo reer Qaxdaan ka mid ahayd oo dhaadheerayd, aad mooddo markaa nin qoladaasi inuu yahay aad mooddo. Ciise ayaan markaa isagana arkoo tukanaya. Ka ugu dhowaa markaa xagga uu markaa ugu dhowaa xagga eegkaanshahana Ciisa bnu Maryam wuxuu ahaa Curwata bnu Mascuud Athaqafi, ninkaas ayuu isaguna ugu ekaa saxaabiga. Ibraahim ayaan markaa arkoo isaguna tukanaya, waxaan ugu ekaa saaxiibkiinan ama Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam ayuu ugu ekaa. Salaaddii ayaa gaadhay, dabeetana halkaas ayaan imaam ugu noqday. Markii salaaddii aan ka faaruqayna mid ayaa igu yidhi: yaa Moxamed, hada maalikun saaxibu nnaar, kani waa Maalik oo waa malagii markaa naarta, salaan oo markaa u tago salaan. Dabeetana waan la kulmay, waan daymooday. Fa bada'anii bisalaam, isagaa markaa salaantii igu bilaabay. Markaa halkaasina waxay tilmaamaysaa in goobtaasi ay ahayd ama dee dhulka Shaam ku taalla oo magaalada markaa Qudus ku taalla oo masjidku markaas uu yahay mixwarkii iyo udubdhaxaadkii xidhiidhinaysay ee isku xidhaysay mucjisada Alisraa walmicraaj inay ahayd bay tusinaysaa. Markaa halkaasina waa isku xidh markaa labadaa masjid la isku xidhayo, si aynu tilmaami doonnaba siduu masaajidkan Masjidulxaraamkuba iyo Kacbaduba hadday qiblo u yihiin, inay xilli horena markaa iyaguna muslimiinta ay qiblo u ahaayeen. Markaa laba masjid oo isku xidhan oo dadka muslimiinta agtooda markaa qiimo weyn kula weeye, oo waanaynu arkaynaa maanta dee ictidaa'aadka iyo xadgudubyada iyo waxa markaa ka soconaya, hataa dagaaladan imika soconaya iyo Tuufaanul Aqsa loogu magac darayba waxa weeye mid isaga markaa lagu badbaadinayo, lagu tilmaamayo markaa dadka muslimiintahi inay soo jeedaan oo aan markaa wax dhibaato ah aan loo gaadhsiin karayna ayay tusinaysaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dadka muslimiintaa ee halkaa ku dagaalamaya muqadasaadka iyo dhulka muslimiintu ay leeyihin ku dagaalamaya, Ilaahay inuu hiiliyo, gaargaarka Ilaahay markaas inuu siiyo, cadowgoodana Ilaahay inuu uga hiiliyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Wacdigeennu halkaa haynugu joogo, wallahu aclam. Halkaa haynugu joogo.